28 xalqadood ooanu idii wadnay muddo, waxaa soo gebagabaysmay wejiga koobaad ee filimka Raadka Rajada. Filimkan oo tacab iyo dadaal iyo juhdi.
Fiirinaysaa.
Markaad dhoola cadaynaysid, qalbiga qabooba. Problem walba haystaan hilmaamaa.
Alloora hadday saas tahay, mar walba inaan dhoola caddeeya, sababtoo ah farxaddeeda waxay ku jirtaa adiga taada.
Marka qaar waxaa isweydiiyaa noloshayda sida ahaa lahayd adiga la'aantaada.
Aniga marar qaar waxaa ka cabsadaa calafka hadduu naga hiiliyo wax noo dambey karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Idris Maxamuud. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment intuba waa xaggiina. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saaxiibada qaaliga ah ee qiimaha badan ee igu soo biiray intii hore la joogtay. Dhammaantiinba waxaan leeyahay saaxiibayaal, welcome to Open Hands. Saaxiibadayda qaaliga ah ee qiimaha badan, saaxiibayaal, sidaynu ballan qaadnay waxaynu doonaynaa inaynu noqonno more update. Bal haddaba saaxiibadayda qaaliga ah qiimaha badan, maanta waxaan doonayaa laba arrimood. Arrinta koowaad aan doonaya saaxiibayaal inaan ka hadlo waxa weeye filinkii Raadkii Rajada oo season 1-kii dhammaaday, islamarkaasina aynu u gudbi doono season 2-ga iyo waxyaabaha aynu season 2-ga ka filayno. Kow, talabaadna waxa weeye filin la yidhaahdo Qalbiga Dhinaciisa Kale oo isaguna imanka bilaabmay, ayaynu doonaynaa kaasina inaan isagana wax ka nidhaahno. Bal haddaba saaxiibadayda qaaliga ee qiimaha badan, filinkii xalqadii ugu dambeysay waxaynu sugaynay qaraxyo waaweyn, balse laakiin saaxiibayaal, filinka xalqadii ugu dambeysay inta ugu xiisaha iyo xamaasadda badnayd waxay ahayd inay Asmi tiri inan inantaa la qisaa oo la yidhaahdo magaceeda Barni ayaa gurigeyga ku nool. Bal haddaba saaxiibayaal, Barni way caddahay inuu waalidkeedu yahay Cawil, islamarkaasina saaxiibayaal Barni waxay ka sheekeyn doontaa qisadeedii, oo waxaynu si aad iyo aada u wada sugaynaa qisadii Barni oo laga sheekeeyo iyo qisadii Barni oo lasoo bandhigo. Haddaba maxay tahay dadka fashilmi doona ee aadka iyo aadka wadnaha farta ugu haya? Waxa weeyaan Oday Qowdhan iyo walaashi, ama Oday Qowdhan iyo inaadeertii say filinka ku matalaysaba. Bal haddaba saaxiibayaal, waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa sida quruxda badan ee qiimaha badan ee aad markasta ii daawanaysaan, ee aad markasta igu xidhantihiin, ee aad markasta saaxiibayaal channelka subscribe-ta u saaraysaan. Muddadaa yaraan channelka soo wadnay waxaynugu soo biiray saaxiibayaal dad aad iyo aad u tiro badan, islamarkaasina kumanaana gaadhaya. Bal haddaba saaxiibayaal, mar walba mahad celintiina ka daali maayo. Saaxiibayaal, ta ugu muhiimsan ee filimka iminka qofka la raadinaya waxa weeye Xareed. Xareed haddaba saaxiibayaal wuxuu yeeshay wejiyo badan. Xareed ma wuxuu noqon doonaa ninka filimka ka maqan ayuu noqon doonaa saaxiibayaal, mise saaxiibayaal wuxuu noqon doonaa ninkan ay Guhaad saaxiibka yihiin, mise wuxuu noqon doonaaba Guhaad? Saaxiibayaal, ta ugu muhiimsan ee laysku hayo waxa weeye Xareedkiibaa noqon doona saddexdaa nin. Bal haddaba saaxiibayaal, Guhaad isagu wuxuu caddeeyey inaanu Xareed hayn, balse laakiin taloo badinayaa waxa weeye ma Yaxya ah mise waxa ah ninkii Marwaan saaxiibkii ayaa Cadceeda. Bal labadaasaa ugu muhiimsan, labadaa kii noqon doonaba saaxiibayaal waqtiga ayaa inoo sheegi doona. Bal haddaba saaxiibadayda qaaliga ee qiimaha badan, season 2 ayaa laynoo soo wadaa say saaxiibayaal inoo wada sheegeen inamadii filimka mataliyay. Aan doonayaa in yar inaan kilibkooda daawano, islamarkaasina iyagoo inoo sheegaya inay season 2 inoo soo dayn doonaan, aynu kilibkooda yaro wada daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan kala hadlaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daafaha dunida jooga.
Taageerayaashii ku xidhnaa filimkii Raadkii Rajada season 1.
Season 1-kii 28 xalqadood oonu idii wadnay muddo, waxaa soo gebagabaysmay wejiga koobaad ee filimka Raadka Rajada. Filimkan oo tacab iyo dadaal iyo juhdi aanu gelino dhammaantayo, hadday tahay Xogmaal Media iyo directorkii iyo kamaramaanadii iyo jilayaashii barnaamijkan inoo soo waday amba filimkan inoo waday. Waxaynu joognaa caawa gabagabadii season 1-ka. Insha Allahu tacaala waxaan ku dadaalaynaa inaanu idiga raagin season 2-gu oo sida ugu dhaqsiyaha badan la idigu soo daayo.
Ilaa muddo 2 toddobaad ama bila.
Welibana waxaan ka cudur daaranaynaa Waan ogahay qisada idigu socotay bil ma sugaysaan. Waanu ku dadaali doonaa sidaan hore idigu soo dayn lahayn. Saaxiibayaal, waxaan idigu wargelinaynaa inaad filimka si fiican falaqayntiisa intaan iskula qaadano, comeback waaliyan aanu samayno.
Ood sii sugtaan, ood sii sameyrtaan, anagu intaa idiin tabcaynay. Insha Allah season 2 wuxuu noqon doonaa mid kii hore ka tayo badan oo ka xalad badan oo ka wacdaro badan oo wax allaale waxaad sugayseen eed ku fikirayseena.
Dadka labadaa wiil waxay si aad iyo aada inooga raaligeliyeen inay filimkii season 2-ga la yara daahi doonaan, islamarkaasina markii hore ay ku wadeen muddo bila, balse laakiin saaxiibayaal iminka aynu soo gaadhsiin doonaan muddo 2 wiiga kadib. Bal haddaba saaxiibayaal, muddo 2 wiiga kadib waxaynu si toosa u wada daawan doonaa filinkii Raadkii Rajada season 2-gii iyo xalqadihii ugu xiisaha iyo xamaasadaba badnaa. Maadaama saaxiib season 1-ku ahaa 28 xalqadood, season 2-gana waxaan rajaynaynaa in intii leeg uu noqdo. 2 wiig kadib ayaa lasoo dayn doonaa Raadkii Rajada. Bal haddaba si aanay dadkii ku xidhnaa aanay intaa u sugin, waxaa la doonaya in lasii madadaaliyo. Waxaa loo bilaabay filim cusub oo magaciisa la yidhaahdo Qalbiga Dhinaciisa Kale. Bal haddaba saaxiibayaal, waxaa si toosa loo soo dayn doonaa filimka Qalbiga Dhinaciisa Kale. Filimka Qalbiga Dhinaciisa Kale ayaan doonaya saaxiibayaal inaynu isagana sidii kii hore ula soconno, islamarkaasina sidii kii hore u falanqayno oo saaxiibayaal sidii kii hore aynu waxaynu uga odhanayno ka nidhaahno. Haddaba saaxiibayaal, filimkan Qalbiga Dhinaciisa Kale ayaynu isagana si toosa uga soo wada hadli doonaa oo aynu wada falanqayn doonaa oo aynu saaxiibayaal reaction wixii aan ka bixin karayno, islamarkaana filimka markaynu fahanno waxa uu ka hadlayo, saameynta uu leeyahay, siduu u socdo, ayaynu saaxiibayaal falanqayntiisa si toosa u gudagelayna. Bal waxaan doonayaa in yar oo hordhaca oo Qalbiga Dhinaciisa Kalaa inaan isagana wada daawano.
Adiga taada.
Mararka qaar waxaan isweydiiyaa noloshayda sida ahaa lahayd adiga la'aantaada.
Aniga mararka qaar waxaa ka cabsadaa calafka hadduu naga hiiliyo wax noo dambey karo.
Hadallada damqasha intaas la eg xambaarsan sidee ku ogolaa dibnaha inay soo maraan?
Waa kaa raaligelinaa xabiibi, laakiin anaga rabitaankeena tan Alle ayaa ka weyn, calafkan waa wax jira ogow.
Saaxiibayaal, kiliibkaa yar wuxuu ahaa isaguna Qalbiga Dhinaciisa Kale oo in yara. Bal haddaba saaxiibadayda qaaliga ee qiimaha badan, filinkii Raadkii Rajada ayaynu doonaynaa isaga inaynu aad iyo aad maadaamaynu in badan sugaynay inaynu aad iyo aad xalqadaha ugu xiisaha iyo xamaasada badan leh insha Allah bismillaahi kariim 2 wiig kadib aynu si toosa ula socon doono. Laakiin waxaanu kusii sugaynaa filimkan la yidhaahdo Qalbiga Dhinaciisa Kale. Qalbiga Dhinaciisa Kale waxaa matali doona atariishooyin iyo agtaro aad iyo aad saameyn u leh. Bal haddaba saaxiibayaal, waxaan doonayaa marka uu xalqada koowaad la soo geliyo inaynu xalqada koowaad iskugu soo noqono. Balse laakiin saaxiibayaal, waxaan doonaya inaan ogeysiiyo maadaama anigay la socoteen in Raadkii Rajada dib loo yaro dhigay, islamarkaasina season 2 la bilaabi lahaa oo season 2-giisii dib loo yaro dhigay. Bal haddaba xalqadii ugu dambeysay waxay ahayd oo ay ka turjumaysay uun in xalqadii ugu dambeysay Barni lasoo yaro ogaanayay, maadaamay ku noolayd gurigii uu Oday Cawil ka shaqaynayay, islamarkaasina la doonayay in Oday Cawil gurigaasi laga eriyo. Gurigaa Oday Cawil laga eryayey ayahee Barnina ku nooshay oo inantiisiiya. Barnina siduu sheegay Oday Cawil wuxuu u bixiyey Ayaan. Bal haddaba Oday Cawil ma isagoon ogeyn ayuu caloosha galay wiilkan kale, islamarkaasina wiilkan kale ay Barni raadinaysaa maxay tahay qisada ku duugan? Waxaan doonaynaa saaxiibayaal xalqadaha soo socda inaan waxyaabaha iyo waxyaabo kale oo badan ku ogaano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saaxiibadayda qaaliga ee qiimaha badan ee qadarinta mudan ee mar walba halkan idinkaga xidhan. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, waxaan doonayaa inaan idinkaga tago intaa iyo saaxiibayaal aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Welcome to Open Hands. Mar walba waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan idin leeyahay sidaa iyo fi amaanillah.